In horta dhibaato nagu fiican inay haysto ogaada. So ma doonayna generation to generation dagaal u dhexeeya laba gruubo oo wiilal iyo gabdha ah, gender dagaal u dhexeeya waxba faa'iidaa male. Sheekadan maarata gabdhaha oo shaabada looga dhigo oo nacaybka ku qaadeen oo buuggan feminismka la leeyahay xagga naga soo dhigan, fahmaysa? Wallaahi bilaa wadamadii aasaasay abuuraa maanta ka taagan qadiyaan iyaga laftirkooda. Siraaxa markaad mare waa ogtahay, marka hore step one iyo step two waa fiicnaa because waxay ku dagaalamayeen xaquuqdooda u ahaa, ma fahmaysa? Laakiin step three markuu soo gaaro howlo badan oo kale yara galeen malaha waxaa umalaynaya si fiican uma akhris sharcigaa, si fiican uma akhri kaa. Horta xagga iska dhiga waxa kuu soo haray. Ani waxaan aaminsanahay wanaag wax lagu waayo. Hal mar xabiibta kuu dhameeyo, quruxdeydii, hal mar kuu dhameeyo.
Bas hadal waa kugu darsanaya. Anoo feminism ahayn, dumarnimadayda ma aamini karaa? Dumar ahaan ma isku taageeri?
Waa Aamini kartaa, laakiin mid kuu sheeg daas waxaan rabaa inaan iraa, wallahi billahi, fiiri, eeg, haddii adiga aa qof fiican tahay, qofka aa la nooshaa wax kastaa ka kasban kartaa. Eeg, hadduu qofka horta qof xun yahay, anaaba ku dhaha balno. Marka horeba waxaa ogaataan qofka adiga waxaad xaqa u leedaha baro, adigana wax xaqa lagugu leeyahay, qofkana wuxuu xaqa u leeyahay. De markaas abaa furiinkii qabniinka horta waa mogta, waa xaduud Ilaahay soo dejiyo, qofna madi haduus qofkan ku anficin, walaala iska bax, kudha khayr Allah ku siiya, aniga aqri adduun seejinin, albaabkan ka bax. Laakiin xoogaa waxaan diidayaa colaadan nacaybkan tirada badan leh. Adu markaad hooyato gabar korinaysaa, beri maxay kaa baranaysaa? Wiil markaad korinaysaa, beri muxuu kaa baranayaa? Moogta adiga laftirkaaga nacayb nin markuu kugu dhashay, see ani wiilkayga u barbaarinaya anoo og inaan necbahay? Moogta baa horta caqliyan aan u fakarna mararka qaarkood. Wiilkayga ani markaa ogyahay inaan necbahayba ragga, see u barbaar, see owlaad fiican usoo saaraya oo quality leh? Marka xoogaa yar aan ka fekerna, ma fahanteen? Wallahi bilaa ficilada aan samaynayno mararka qaar gurigeena dib ugu soo laabanayso. Ani waxaan dhihi lahaa hooyada ugu fiican waxa waaye caqligeena ha noo miisaanaado. Adigu kala baro waxa adigu xaq u leedahay, waxaan xaq lagugu leeyahay. Labada horta markaa barato, marka horeba dulmi ha ku samrin. Dulmiyaa ku samir ku dhaha? Adiga diinta Islaamka kuma saarin dhadaaday. Ninkan wuxuu ku dhaha haddaa qawaamkaaga mas-uuliyaddaada uu gudo, walaal iska bax, xitaa gogashii raaxada haddaad ka weys iska bax, dhib ma jiro. Marka hore dulmiga ha qaadanina. Haddaa qaadataan oo ku samirtaan oo tiraa walaalay macaantii waa ku samraayaana, maalinta uu inta qooqa islaan soo kaxaysto soo xaraystay, ha xanaaqin, heeryada ha tuurnin. Nacayb rag inta ku gala halka inta soo fadhiisato, walaalayaalow yaa la caynin. Wallaahi bilaa xitaa qofka haddaa kala tagtaan ha caynina. Markaa caynaysa, imagine ilmahaaga aabood inuu ku maqlayo ilmahaaga markaad caynaysid. Si kastana waxay ogaataa gabdho, xiriirka adiga ninkan inka dhexeeya hadduu xumaa iyo hadduu fiicnaay waa go'ay, ku xisaabtan. Laakiin cidda uusan ka go'in waa owlaadan dhashay. Ilmahan hadduu maqla aabihiisa oo la caynaya, ka waran? Muxuu sameynaya? Abaa qalbiga siduu ka noqonaya? Nacayb adiga intee leego kuu qaadaya? Caawa marka aniga waxaan ku tabcayay, maxaan u kalahaya, maxaan waqtigii u bixinay, maxaan energygayga u bixinay? Wax badanaa lagu xisaabta. Ani marka waxaan dhihi lahaa gabdho, animad waan idhahdaa gabdhaha, waa ku idhahdaa mar kastana, marya waa iga maqashaa, mar walbana qolkayga dad ku xiran waa iga maqlaa. Waa idhahdaa wax barta, waa idhahdaa dulmi ha qaadanin. Eeg, dulmi ha qaadanin, wax baro, shaqayso, noloshaada wax kusoo siyaadi, ubadkaaga mas-uuliyadooda ka socda. Waxaas waa wixii Ilaahay xaquuqda adiga uu ku siiyey, cidna kaama qaadi karayso bis. Laakiin xoogaa dagaalka maaragta oo genderka lagu jiro oo rag iyo dumar iyo annaga dumar keligeena saa noqon ma ahaan karo. Walaa rag la-aan ma noqon karaysid. Ilaahaygi subxaana watacaala, fiiri, laba laba yar Caqliyan.
Sug, sug. Shukriye, sug. Gabar waxaa jeclaa ma aragta, shib iska dhex aa lahaa, gabar yaroo maasha Allah, waxaa umalaynaa nurse ah, I don't know, Maraykanka bay degantahay, Sweden bay degantahay. Gabar yaroo ma aragta qurxley ah oo war horta walaalayaalo yaa baaso idin yiriye tiri independent, independent yaa baaso. Waxay tiri yaa yiri gabdhaha shaqaystaanay tiri, anigu ma rabo inaan shaqaysta tiri, gold diggerna iyo diamond digger ahaya tiri. Marka waxaan ka wadaa yacni waxaan independent waan isku filan, cid isku filan ma jirto guys, waa la isku baahan yahay, nin inaag waa la isku baahan yahay, runtaas ku sheegno.
Marene fiiri, nin oo waxaa jiro qoraay Faransiise, wuxuu soo qoray Twitterkiisa, wuxuu ku soo qoray wax yar oo iska laag funny ahaa. Wuxuu dhahay dumarku waxay ka imaadeen ragga feertiisa la dhahaa Islaamka soo maahan abaabalfiir ragga jirkooda laga beera soo maaha. Dade ninkaas wallaahi bila mararka qaar waa qoslaa, ma fahante? De wuxuu yidhi mar walba waxay raadinayaan feerta ragga inay ku lamaansanaadaan, ragguna waxaa laga abuuray turaabta carrada soo maahan, iyaguna waxay raadinayaan waxay dhacaan iyo waxay dilaan markasta.
Fahmaysa? Mar walba dagaalkaasi ku jira. Marka sheekadan anaga rag waa ka maarana, rag lagama maarmo. Runta naftaha loo sheego, rag lagama maarmo. Ma fahante? Ma aaminsan ani rag in laga maarmo. Anigo iga raali noqdo, waxaa laga yaabaa hadalka yara, laakiin ani ma aaminsan rag in laga maarmo, laakiin waxa aan aaminsanahay sidee maarata aniga nafteyda
Ma laga maarmo, lama laga maarmo. Waxaan isdhadhahay waa laga maarmo, waa been abaayo.
Waxaan buuggaan ku dhaha Ragnimo waa laga maarmo, waa kama maarmo, ma ka maarmo.
Maya. Cid ka maaranta male ee waa la is adkeynaa, mii fahamtay?
Waxaana waxaa qaadi Keenta xitaa ha laga baxo, laakiin adiga waxaa raadsataa qof noloshaada aa fahmi karaysid, ma fahamtid?
Is adkeynta xitaa laga baxo.
Negativeka tirada badanna nolosha waa baabi'inaya. Qalbi xanuun
Waa la isku gabi jira waagii hore, moogta? Waxaa la gabayaa la iskugu dhiibi jira sheekada.
Ragga naga ceshatay waana kuu qabsoomaynaa, ragga yaa naga celinaya iyaga u qabsoomaya.
Marka idinka celina fiiri.
Kuu sheegaya wiilkii fiican fiiri.
Sug, sug.
May maruni meel kalaan ka tusaaya. Eeg, iskuma jiraan biniaadinka Ilaahay abuurta. Yes, ani hadda mid waa ku leeyahay. Marka si loo fiiriyo, maadaama wadankeena dagaalo ka dhaceen, dhibaatooyin badan iyaga laftirkooda inamada ay haysato, wadankeena in xunmo soo badata, haa. Laakiin haddii ka waran annaga laftirkeena aan negative halkaa la soo istaagna, albaabka nira way xuntihiin, faa'iida ma lihidiin, khayr ma lihidiin, waxba soo moodi wanaagsan way xumaanayaan, waa sii xumaanayaan. La at least waxaa dhaanta marka in la yiraahdo in la yiraahdo maarata abaa Kii wanaagsan, war adigu waa wanaagsan tahay, kaasina waa xun.
Wallahi, wallahi, guys, runta isku sheegay, soo dhawaada.
Inta uu ku xun yahana loo sheego inta uu ku wanaagsan, laakiin negativeka tirada badan iyo maaragtay ha la joojiyo.
Look, guys, anaa wax idin sheega, wax yar idin sheega, Shukriyey, you're totally right. Qofka fiiri, markii niyadda laga dilo, walaa lagu sii dhintaa. Runta idin sheega. Hadda, for example, aniga imtixaanaada isugayay, imtixaanaadaan gelayay, and then I was doing a lot of, and then gabdha isla shaqaynaynay, markaa isla shaqaynaynay, yani qofaa wuxuu noo ahaa moderator camal, ma fahamtay? Markuu igu dhaho "You doing well," wallahi I was doing well. Markuu laakiin saas iisoo fiiriyo, aniga dhanaa isku intaan qob isku dhaho, wixii aan sameynaya xataa waa kala ilooba. Dad waxaa jiro motivationka ku shaqeeya, mii fahamtay? Dad motivationka ku shaqeeya jiro, "Yes, you doing well, wallahi, maasha Allah." Laakiin haddaa qofkii hoos u dhigtid le, a hoos u dhigtid le, a hoos u dhigtid le, dhiirigelin exactly is very very muhiim, guys. Ninka iyadii islaamka Ilaahay soo dejiye waayo, laakiin haddii ay noqoto qaarna ka qaado, qaarna iska dhig, bini aadamka daciifnimadooda iyo waxawaaye abaa iyo garabationkooda waaye. May fahamta, abaa macaanto?
Laakiin waqtigii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, abaayo, hadda aniga madaxweynena uma socdi, ma fahantay, to be honest. Laakiin gabdho badanoo waxaa arkaysaa, gabdho badanoo marna waxaa arkaysaa, baayo, oo maxaa la dhahaa, diintiiba ku dhahay anaga ina dhibaato markay noqotona saan waaye, markii kalena diintan waxa waaye is like we are second hand citizen, gabdha ku dhahay arkaysaa.
Ha, may way jiraan, because waxaana yeelaysa, abaayo, horta waxaa la yidhi yani biyo kaa badan iyo bad maxay ahayd iyo dad kaa badanba way ku qaadaan. Waxaa yeelaysa bombardingka oo nimankii adduun weynahaba waa saas. Hadda gaalada waa saas, dadka Hindida waa saas, dadka Asianka waa saas, cid walba nimankooda, because adduunkan oo dhan weligiis iyo alihiis wuxuu ahaa men world, waana loogu talagala menka inay wadaan. Ee dhibaatada waxaa waaye, abaay, waxay keeneen cunsurinimo, dad kala yasid, dadki inay gumaystaan for their own self gain. Mii fahamtay? Mida hadda wuxuu leeyahay, hadda waxaan fiirsanaya documentary oo nin dhan oo meel village ah oo wuxuu ku leeyahay Ilaahayaa ila hadlay, nebiyaan ahay, yacni nebi aniga representativeka ah oo Ilaahay. Magaaladii oo dhan fiiri, waxay u keeneen adduun magaciisi, gabdhahoodiyay offer gareynayaan, ay leeyihin gabadhaydaan ku siiya, i maxay ahayd, ii bless gareemaan lahaa, iigu duceey. Muxuu sameynaa? Waa u duceynaa. Wuxuu ku leeyahay naagtiisii nin gabadha intaysan guursanin aniga aan soo yacni aan soo waxeeya waaye. Si subxaan Allah, hooyadii aabihii raalligay ka yihiin, waxay u maleeyaan inay Ilaahay ugu dhowaanayaan. Mi fahmaysa? Marka abay, dadkii jahilnimo intay ka badatay, ka badatay, ka badatay, wax ma qoraan, wax ma aqriyaan, hebeloobaa yiri aa lagu leeyahay. Marka dhibaatadaasaa rabnaa inaan kala dagaalano, hadduu Ilaah yiraahdo.
Okay, fiiri abaayo, ee horta ayna aayad qur'aan ah Ilaahay kusoo qaatay gabadhii oo xukuumaddiisa, maxay ahayd, Balqiisa, soo ma ahayn?
Ha ha.
Balqiis ya. Okay, marka waqtigii rasuulka sal Allahu calayhi wasalam waxaa dhacday labadii suuqo ugu waaweynaayaa la yiri laba gabdhood oo u kala dhiibay, waa ogtahay soo ma?
Allah alayhi wasallam. Laba suuq ugu waaweynaa.
Okay, marka Islaamka laba gabdhood aa loo kala dhiibay, xadiis ahaa jira.
Iisoo sheeg abaa, ma arkin reference ken.
Anaa kuusoo share garaynaya.
Hadda ma heesaa hadda meesha ama aan soo gashanay?
Anyway. Hadda I'm driving, haddaan istaago waa heli karaa.
Oh, you're driving, ha.
Yaa Ilaahay, qarxadee mar.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Haddaan istaago kuwa
Fiican yahay.
Marka abaayo, waxaa jirta ina su-aashayda antan waaye hadda marka aan raba inaan ku
I don't know. So I don't know haddaan aqoonin xadiidkaas iyo aayadka iyo maxaan ku sheega gabdhaha magacood, meeshay ahayd, ma Madiina ahayd, Maka may ahayd. Ani weligay ma maqlin siirada Nabigana sal Allahu alay wasalam inside out anaa u maray.
Okay, anaa soo saaray wax yar hadda is waa istaagaa mar dhow inaan Laakiin this is my question, ani questionkaygiya aniga ii taagan mogta.
Ah, bes waa ku Ayaha. Haye, question.
Indhaha kaaga dhufanaa adoo indhaha ka biriq biriq siinaysaa dhabkuu siin.
Haye, waa rabaa, waa rabaa, maasha Allah.
Abaayo, aayad qur'aana aa jirto horta, Ilaahay dakari wal untaa iyo maxaa maxaa Haa, calashaan rag iyo dumar Ilaahay
Walaysa dakaru kal unta aayadaas. Aayadaas si fiican haddaad u fasiro, manala joogin ya.
Ma idinla joogin.
Mayo, video insha Allah video aan kasoo duuba.
Markaan ku arkaan dalaq soo Ma iisoo sheergareynaysa adigoo soosay dagaal ay wadaa. Jooji.
Wallaahi saa kuu raadinaya shayruuqi intaa magaciis ka bedeshay, intaa kuu raadina waxaan rabay inaan kuu sheega gabadhii sadaqada, gabadhii kale maamada, maasha Allah, adduun dhanaa kaa dambeeyey.
Way kala kacda dheh.
Way u kala kacday, ugu yaraan $1000 gaartaa rab inaan kula soo wadaago. Are you
Ay, warka isii about blessingkaas. I love that, yeah.
Haa, 2 week dhanaan ku raadinaya adiga iyo Siraad iyo maasha Allah, wallahi bilaa waa iga kala qayb Qadro, loof iyo saraf dadkii oo dhan, maasha Allah.
Maasha Allah. Maasha Allah, luuqa ii soo dhig nambarkaaga horta luuqa
Waxaan rabay marka inaan idinla wadaago wanaag, waa kusoo message aa kusoo qor. I don't know inaa aragtiin kale. Message waxaa Hay Nambarkaygana waa kusoo qoray, adiga ma iigu soo celini saaxiibe.
Ma arkin abaa, nambarkaagana iigu soo qor meesha. Ma arkin abaa, xaaraan ay taa Maryane, Maryane.
Ma arkin yaa Soo celina haddana.
Maryane muxtarim, ixtiraamkan ku hayo, you don't know.
You don't know me, me too as well, man. Ani maalin walba kaa naadinaa ku dhahay, maasha Allah, managementiga waxaan ka bartay hayayaa qoraayo warqad iyo qalin soo qaado.
Maasha Allah. Maasha Allah. Saasaa la rabaa ba marka wax guraysa, you have to be organized kale wareer waaya.
Maasha Allah, I love it, I love it. Adaan kaa bartay, kaa siiya.
Maasha Allah. Dadka wax ma dhibaayo ma noqonaysa.
Haye, ku soco su-aasha dad badanna waa sugaa.
10 iyo 5 5 iyo 20 markii la dhaho dadkana ma dhibsanayaan, qofkina wax badanay u noqonay.
5 5 20 gabar waxay ku tiri
Kuma sii karne su-aasha maanta oo dhan nagu celcelinaysa, kaga dhufo wejiga aynu maqalne.
Okay abaayoy, waxaa arkaysaa Ilaahay ragga iyo dumarka ma sinaa. Ragga waxaa markaa dhexdooda aboo ma kala darajo badan yihiin? Iiga jawaabaa dhehe mogtahay.
Haye.
Maya walaalow, dee kala duwanaanshihii labadii qof iyo kala sarreyntii labay tahay, ma sinna marka lagu leeyahay laba qof oo Ilaahay agtiisa isku meeqaamka kaa yihiin.
Maanta hadaataan kasoo hadla, laakiin maasha Allah video aan kasoo
Ma aha, fiiri abaayo, okay, waxaa jirta aayadaha Qur-aanka markaa fiirisid diinta Islaamka oo dhinac walba aa ka fiirisid, nin iyo naag saasaa la isku garab dhigay, ma fahamti? Laba meelood qawaamada shaqo waaye horta, qawaama waa shaqa loo diray waaye, sarraysiin ma aha. Marka aayad qur-aanaa jirta oo dhahaysa walirijaala calayhina daraja, soo maha?
Wala rijaal calayna daraja. Ay, inta ka horeysa ma soo akhrisa laakiin.
Haa, dhegeyso, conclusionka kusoo dhacaya, dhegeyso.
Good, well done, I love that.
Fiiri.
Hay.
Haa, marka abaayo, walirijaali calayhina daraja, aniga fahankayga saan u fahmay qawaamada waxaan u arkay dalaaqada inay tahay.
Maya, waa xaq.
Dalqada oo Ilaahay uu siiyey wax kaloo la siinin oo dhan gabdho rag iyo dumar saasaa la isku garab
Maya, Ilaahay wuxuu dhahay wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fi dalika in araaduu islaaxa walahunna mithlu alladii calayhina bilmacruuf. Macruufka wanaagi waaye, exactly intuu ninka leeyahay oo macruufka ah ee ayadana leedahay waaye.
Macruuf, yes. Haa, laakiin intaasoo dhan markii ay isla yeesheen labadoodii waxaa lagu soo gabagabeeyey walirijaali calayhina daraja. Darajadii Dalaaqa waaye, soo ma?
Darajadaas maxaa waaye marka? Maya.
Marka ayadaha
Darajada, maya, darajada ayaga waxay u qaateen Waxay u qaateen fadl.
Halkaasaan rabaa.
Fadl ma aha darajada, waxaa waaye mas-uul, qawaam, mas-uul, responsibility. Haddaa si kale kugu sharxo inaa ibiishid waaye, brother.
Marka extra job oo lagu diray xataa hadde Aniga dumar aniga hadda maadaama aan dumar ahay, haddaan ninkii aniga qab isku dhahno, warniya waa ku furay ma dhihi kari, soo ma?
Extra job.
Darajo Ilaahay siiye waa isaga.
Asigaa ku dhihi karo waa ku furay, yes.
Darajo soo mahahe?
Yani asiga mas-uuliyadda uu haayo waaye.
Haa, oo marka asaga uuna ridi karo.
Mas-uuliyadda oo maadaama before fiiri Fiiri, because gabadha waxaa laga yaabaa ninkeeda ayadoo rabto emotional ahaan inay ugu tiraa waa kufur, waa kufur, waa kufur, oo mar dambena isku soo dhaqanin, faham?
Sax.
So that's why, because anaga waxaa maraynaa xaalado kala duwan, waa dhalaynaa, macduuraa nahaayo, mar waa iga asiga dhan marmarka qaarkood.
Waa iska wareersanahay, Waa iska wareersana, laakiin hadda aayaddaas marka la akhrinayo, abaayo, bal wada akhri aayaddaas oo noo Abaayo, kor istaag aayaddaas.
Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Waaba laigu qabsado aayaddaas mogido saa u fasirto maahan aa laigu dhahay.
Qabsanaa abaayo, Nabi Maxamedaa la qabsanaa calayhi salaatu wasalaam.
So yeah, okay.
Adiga maxaa tahay, abaayo?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Diinta waay waxa qabsiga.
Waxaa waaye aayadda 228aad waaye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله. يؤمن waaye dheheen, يؤمن macnaa shaddaa saare saasay iisoo saxeen, macnaha يؤمن aan dhaha marka. إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف markaas وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. Saas waaye. Marka aayadda macnaheeda hadda ku fasiro, aayadda ka horeysay ku xiran tahay, weliba aayadda kasii horeysay ku xiran tahay. Maasha Allah. Ha tajwiidka, yani tajwiidka, qunada iyo shadada Soomaalidan dhibaatada waxaa waaye macnaha weyn ma ka fakarno, inta yaniistayaan kusoo fakarna andaasta xoogaa yar little bit maangaabnimo yar waa iska dhaaf. Okay, Ilaahay caza wajalla fiiri aayadan, aayadaha kale ee always ku xiran tahay. Weliga hal aayad ma fasiri kartid, waa inaad gadaal u baxdaa ama hoos aa u dhacdaa laba aayad ka hor. So Ilaahay caza wajal wuxuu leeyahay: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabasu arbacata ashhur. Waxaa jiro niman oo dhahayaan naagaha, waxay leeyihin hooyadayaa iga tahay, ma kula seexanayay. Yacni xalaashii oo Ilaahay u sameeyey, Ilaahani waa ku salaamay, ee xalaashii Ilaahay u sameeyey ee iskaga dhaarteen, ee waxay dhaheen hooyadayaa iga tahay. Hadday mar saas dhahaan oo dhaho hooyadayaa iga tahay, ninka waa la ganaaxa, waxaa la dhahaa 4 bilood naagtaas ma u dhawaan kartid. Mii fahamtay kseeruqe iyo dadkii fiirsana?
Maryam, ma isku mid baa? Walaashay baa iila mid tahay iyo hooyada.
Haa, walaashay, because gabadhaas ma xirnoota walaashay, hooyaday, gabadhayda, waxaasoo dhan hadday dhahaan toosa uga, yani toos 4 bilood ma kuusoo dhawaa karo, laakiin Waa 4 bilood inuu aa lagu ganaaxa.
Waa diiniyan.
Mii fahamtay? Waa ganaax waaye.
Yaa ganaaxay markaa?
Ilaahayaa ganaaxay dee.
Marka asaga yaa ku fulinaya markaa?
Dee waa asiga, waa inuu ka maqnaada, khalaas. Waa faamilkay u sheegay, waxay leedahay saasuu dhahay, 4 bilood gurigeeda aamada ama asigaa la aabaxaayo.
Okay. Gabadha Marka gabadha saa dhahaysa waa inay gabar tahay, xaqeeda iyo diinta iyo waxa Ilaahay faray og tahay.
Mii fahmaysaa? Haa, maya.
Waa inay og tahay.
Hadda Gabdhaha badanaa markay saas dhahaan, markii la dhaho hooyada iga taa, gabdhaha way soo dacwoodaan, aabaheeda ama u dacwone ama adeerkeeda u dacwone ama waxay u dacwone, maxaan kuu sheegaa, waalidkeeda leedahay ninkii saas u yiri, waa taqaanaa. Markuu yiraa waalidkayga iga tahay, she knows that there is no between, xalaal damba ma jirto anymore ilaa uu 4-tii bilood kasoo baxdo. Waa naag la furay camal oo ma guursan karto ilaa ciddada u dhamaatay 3da bilood. Mii fahamtay? This time asiga waaye, not her.
Haddii Maryane 4-taa bilood kaba soo qaad, wuxuu dhahay ma naga tag, hooyaday baa noola mid tahay, naagtiisu ku dhahay. 4-tii bilood oo ganaaxaana ma qaadan, ninkii naagtiina waa isla sii joogeen, maxaa dambiga ka dhalanaya?
May waa Xaraam markaas waa xaraam, waa adigoo zinaysta camal.
Ilmaha xitaa Dhexdooda ka yimaada labada qof oo hadalka isdhaafsaday, ilmo aabala-aana wax ma dhaamo.
Maxama dhaamo dee, zina ku dhasha marka, ibnu zina ay noqonaysaa ilmahaas. Yani fiiri Marka haddana marka wuxuu yidhi haddii marka 4 ashhur waaye.
Gabdhow diinta bar.
Fiiriya, markay saas dhacdo, lacalla waxaa laga yaabaa naagta hadday ku tiraa kawar 4taas bilood eeba iska bala wa in cazamu talaaqa. Marka haddaa markaas ku heshiisaan dalaaq, fiiriya, wa in cazamu talaaq hee maxaa waaye? Fa in Allah samiicun caliim, yani Ilahi waa idin maqla, qofnaha khiyaanin waaye. Hadhow tool intaad tiraa waa ku furay, kabacdi haddana dhihin ma ku furin. No, Ilaahay wuu ku maqlaa waaye. Don't say that. Shushu intay aado inaas xataa umalaynaya. Markaas dumarkii haddana lala hadlay, Ilahi wuxuu leeyahay walmudallaqaatu, gabdhaha markii la furo, yatarabasna bianfusihina halaathata quru, waa inay tirsato saddex cycle, saddex period. Apparently hadda waxaa la fahmay, sayniska wuxuu fahmay 3da bilood oo saddexda caado na bilood, saddexda caado waxaa clear garoobayo minka.
Because haddii markaas waa isla seexateen ama waxaa laga yaabaa inuu intuu cunug beermay, cunugaas uu mataqaana uu si fiican u beermin uu ama iska soo yani cleaning uu isku wadaa minkiya is clean gareynaya.
Halka beermo Kuxmihii
Ha, ukumihii everything yani is Changing because ninkan shahwadiisiyaa kugu jirto, minkaagii iyo uutalahaagii, ukumahaagii mogta.
gadaal ka beeranta biyihii.
Nin kale intaa guursanin wuxuu Ilaahay ku yidhi 3 bilood in aad tirsatid waay oo saddex caado kugu dhacdo. Saddexdaas caadadood muxuu jirka ku sameynaa? Is cleaning inside, sidii adigoo mataqaanaa qarasbax cabtay camal, ma aragtay? Cleaning uu ku sameynaa. Clean markuu ku sameeyo, waxaa lagu leeyahay hadda hadday guursato within the next day ama next month ama laba caado ama hal caado ku dhacdo, waxaa laga yaabaa ay ninkaas gal guursato oo ilmahaas caloosha galo, laga yaabo part of the DNA-ga inuu ninkii hore oo yahay. Can you believe it? Scientiska hadduu fahmay. Ma fahmaysiin? Marka subxaan Allah, marka ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن. Xalaalna uma aho in ay qariso because saddexda bilood ugu horeysa maamadan ay sheegi karto inay uur leedahay in kale. Ma fahantay? So ma u aho xalaal uma aho inay ka qariso wixii caloosha oo Ilaahay ku abuuray caloosheeda. Wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna. Markaan marka ninka ayaa xaq u leh inuu dhaho yani aan isceshano. Mii fahamta? Oo yani ceshiska asoo ka imaada instead of naagta hadday tiro aan isceshano oo ninka rabin, there's no point. Ninkana waxa waaye hadduu yiraa aan ku ceshto ama ah wuu ka aniga fiiri dhibaata dhacda faamilkeena, gabar oo aan saaxiib nahay oo qaraabo aan nahay, maasha Allah, saasaa ku dhacday. Ninkii hal dalaaqa isku fureen, ninka oo iska baxay, hal bil camal oo maqnaa, 2 bil camal oo maqnaa, oo soo noqday. Wuxuu ku yiri, "Walaale, waa ku rabaa, let's go back together." Bes ayada marka daday weydiisa way weyse, ma fahantay? Aniga i weydiisa, waxaan ku dhaha aabaan ku weydiinaa, aabaan weydiiya, aaba gabar saasaa jirtaan ku dhaha oo yani wuxuu yiri yayna dheeraynin, hana ka fakarto inay soo ceshatay in kale. Still gabadha way leedahay because haddaysa rabin waxay dhihi kartaa, "I'm sorry, furitaankaygian ku joogaa." In araaduu islaaxanaanaad samaynayso. Wa bucuulatuhunna, yes, asiga ah maadaama uu mas'uulki yahay wuu dhihi karaa aniga I want inaa kusoo ceshto, laakiin still waa inuu ayada la tashtaa, ayada tashitaan siduu markuu mehersanaya ee ula tashanaya ula tashana. Haddana markaas waxaa waaye markaas markuu dhaho yes ma kugu noqona, wayna diidi kartaa, wayna yeeli kartaa. That is the choice oo Ilaahay siiyey. Waxaana cadaynaysa aayadda walahunna mithlu alladii calayhina bilmacruuf. So ayasaga u rabo wanaaga loola rabo ee ayadana sidoo kale wanaagaas oo kale yani ee macruufkaas oo kale u leedahay, xaqaas oo kale u leedahay. Darajo ha dheeraado mas-uuliyaddii iyo qawaamkii iyo soo ceshtii iyo mataqaanaa furitaankii aawaa ku furay iyo waxaas, laakiin at the same time xaq uu asiga leeyahay leedahay. Walirijaali calayhina daraja, laakiin nimanka ayaa hal darajo dheer because darajadaasna ma aha fadli, ma aha ina iga fiican taha, ma aha ina Ilaahay ku fadli yeelo anigana aan xumahay. No, waxa weeyaan mas-uuliyaddu adiga Ilaahay ku saaray oo anigana anuu gurigayga iska fadhiyo ah inaa biilka ii keento, guriga iga bixiso, ijaarka iga bixiso, cunto isiisa, dhar isiisa, dahab haddaa awoodid waa dahab, qasab ma aha, laakiin cunto, maro iyo marasho iyo masruuf baa kugu leeyahay. Do you understand? Waa daalay, guys.
Maryan quraxe, iska seexo, iska seexo.
Ilaahay ajir ha isiiyo, alxamdulillah.
Maxaa u bana wada sugaysa annaga dhan.
Shushu Sayruuqay, ma fahamtay?
Abaay, waa fahmi haa.
Ha.
Walirijaali calayhina daraja.
Waa mas-uuliyadda oo lacagta ah.
Waa shaqadaas loo diray Iyo mas-uuliyadda haahe.
Lacagta biilka bixi. Videogaas ma soo arkin miya? Waa soo duubee.
Haa, waa ku sheergaraya, ma arkin always I
Ha, maasha Allah, soo duub. Anigan waa ligu soo dhaga hadlay, waa lasoo tuuriyeeyey, waxaa la yiri saa u fasirtana waa khalad.
Weligaa.
Aayaddii aan ku noqday, horaan ugu noqday aniga markii saas laisoo dhaha aniga waxaan bartaa waxaan
Qaasino waa dhacday inankaan raba inuu hadla
Weligaa iyo
xasuustaa.
Mareexuune waxaan u malaynaa sharaxaad buu wax yar ka qaba, wax yar sayruuqay baado raaliyo.
Allaha ma dhahay.
Soo muudka ka soo bax, Qaasino, haddaad doonaysin aadasho.
Yaa waay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. See tihiin? Iska warrama.
Waraxmatullahi wabarakaatu, alxamdulilah, soo dhawaa walaal.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Yaa hadlooy? Ma ujeedin.